Kana mida saraakiisha hore ciidamada, khabiirna ku ah xagga ciidamada, waxaan leeyahay cunaqabatayntaa la qaaday xalay aad iyo aad bay waddanka ugu fiican tahay, waana soo dhoweynaynaa.
Waa ka xunnahay horta in iyadoona la gaarin xilligii laga qaadi lahaa in la qaaday oo cunaqabateynta hubka. Marka waxaa qabay in lasii qiimeeyo oo waddanka la heshiisiiyo, waddanka cadow toosa markuu yeesho laga qaado.
Sanadkii 1992-dii ayaa Soomaaliya la saaray cunaqabateynta hubka kadib markii Soomaaliya qalaasi dhibaatooyin kala duwan ay ka dhaceen. Laakiin dowladda hadda jirta ee Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay shaacisay in dadaal badan ay ku bixisay sidii dalka cunaqabateynta saaran looga qaadi lahaa, islamarkaana dowladda Soomaaliya guulo waaweyn ay ugu soo hoyan lahayd dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Xalay ayaa suurto gashay in cunaqabateyntii hubka ee saarnay Soomaaliya laga qaado. Haddaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay cunaqabateynta hubka ee saarnaa Soomaaliya laga qaaday iyo siday u arkaan ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in xilligan aysan muhiim ahayn in cunaqabateynta hubka Soomaaliya laga qaado islamarkaana ay sii saarnaato, halka shacabka inta badan ay sheegeen inay soo dhoweynayaan in cunaqabateynta Soomaaliya saarna laga qaado, taasna ay sheegeen inay suurtagelinayso in amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ay dib u soo laabanayso.
Waxaan leenahay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Soomaaliya in markaasi inay xorriyadda qabateenka ka saarnaa inay ka qaado waa soo dhawaynaynaa. Sida maaragtay dad badan oo markaasi oo waxgarad ah, waxgaradka Soomaalida ay soo dhaweeyeen ayaa anaguna ku raacsannahay inaan u soo dhaweyno 100%.
Abtu waa mahadsan tahay. Miciga waa yaxay. Waa ka xunnahay horta in iyadoona la gaarin xilligii laga qaadi lahaa in la qaaday oo cunaqabateynta hubka. Marka waxaa qabay in lasii qiimeeyo oo waddanka la heshiisiiyo, waddanka cadow toosa markuu yeesho laga qaado. Hadda waddanka asaga qaarkood cadow isku ah oo Lascaanood, Garoowe, meelaha qaar ay dagaalo qabiiliga ka socdaa. Marka waa ma taageersan in xilligan laga qaado, in lagu sii hayo beel aaleed oo ficnaaleed in lagu sii hayo muddo adiga 20 sana ah.
Anigoo magacaygu yahay Garaad Cabdulaahi Ducaale, kana mida saraakiisha hore ciidamada, khabiirna ku ah xagga ciidamada, waxaan leeyahay cunaqabatayntaa la qaaday xalay aad iyo aad bay waddanka ugu fiican tahay, waana soo dhoweynaynaa. Maxaa yeelay dal aan cudud lahayni dal maaha. Waddamada inagu xeersan oo dhan waan ognahay halka aynu kala joognay, dalkeennuna waa barwaaqo, nin waliba u soo hanqaltaagaya. Haddii aanaynu haysanin quwad dalkeenna difaacda, xuduuddeenna ma xidhi karno, badaheenna ma ilaalin karno haddii aanaynu dowladaha jaarka agteennu hubka ay haystaan hub la mida ama ka sarreeya aanaynu helin. Sidaa daraaddeed intii ka shaqaysa cunaqabataynta, mid hore ha noqoto, mid hadda jooga ha noqoto, intaba waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay dalku maanta ayuu cudud yeelanaya. Waxaan rajaynayaa 77-kii ka hor ciidanka xoogga dalku siduu ahaa iyo cududdu lahaa mid la mida inay noqon doonto. Maxaa yeelay waxa laynagu dowladaha jaarka ama Afrika waxaynu aqoonsanayn dowlad quwad leh, quwaddaana waxa keenaya waxay ahayd hubka aynu haysanay. Marka maanta mar haddii cunaqabataynta laynaga qaaday, maanta ayaynu dowlad buuxdanahay. Cid waddankeenna barwaaqada ah u soo hanqaltaagaysaana ma jirto. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta marka hore waxaan hambalyeynayaa Daljir. Daljir waan mahadsantiin baan leeyahay. Intaa kadib magacayga waa Garyaqaan Rajab Ismaaciil Saalax. Waxaa ka mid ah mid siyaasiyiinta loo saadaalinaya kursiga ra'iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ku fadhiisto. Waa hambalyeynayaa in cunaqabataynta Soomaaliya laga qaado. Waa hambalyeynayaa in cunaqabataynta Soomaaliya xalay cod aqlabiyadle lagu ansixiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, golaha baarlamaanka, safiirada, ra'iisul wasaaraha, intaba waa hambalyeynayaa in cunaqabatayntii hubka xalay laga qaaday. Waa hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay arrintaas waa fafaalo cusub, horumar cusub, amniga, xagga amniga waddankeenna oo quwadaysanaya, hubka oynu yeelanayno, ciidankeenna oo quwadaysanaya, baddeenna oon ilaashanayno, dhulkeenna aynu ilaashanayno, dowladaha adduunka inaga baqaaya, waddamada adduunka inaga baqaaya, garab baynu siinayno, cod aqlabiyadna bay ku ansixiyeen. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Soomaaliya maantay quwad leedahay.
Inaa xalay lasoo saaro go'aankaas ee looga qaaday cunaqabateynta dowladda Soomaaliya waxay uga dhigan tahay Soomaaliya farxad weyn uga dhigan tahay, guul weyn uga dhigan tahay, waayo in badanna waddankan waxaa soo saarnaa cunaqabateyn oo 31 sano ah.
Xilligii dowladdii ay burburtay, maadaama hubkii uu galay qabiilaadka, waxa weeyaan Qaramada Midoobey waxay saareen cunaqabateyn ayay saareen waddanka. Haddana maanta 30 sano, 31 sano kadib waxaa dhacday inaa Soomaaliya ay guul ka keentay dowladda Xasan Sheekh. Markii horena ayaan hore ayadaa bilowday, haddana way ku guuleysatay. Marka waxaa weeyaan Soomaaliya waxay u tahay guul, maadaama dowladda ay ku jirto dagaal oo dhinacyo badan waxa weeyaan dowladda ka saaran yahay culays fara badan. Maanta haddii hubkii ay waxa weeyaan awood u yeelanayaan, maanta waxay la tahay inay dowladda Soomaaliya ay gaarto guul. Guushaasna waxaa soo hoyay Xasan Sheekh ayaa soo hoyay, waana ku mahadsan yahay. Haa, waxa weeyaan dowladda Soomaaliya hadda kadib waxay awood u leedahay inay hub soo iibsato, ay meesha doonto hub ka soo iibsato. Taasna hubkaas la soo iibinayana wuxuu qayb ka noqon doonaa amniga waddanka meel kasta, waxa weeyaan gobol iyo waxa weeyaan caasimadba. Waayo dowladdu waxay u xayirneed hubka qaybihiisa kala duwan ayay wax u qaba weyse. Saa darteed waxaa ila tahay maanta kadib inay waxa weeyaan dowladdu ay soo iibsan karto waxa ay doonayso, si amnigii iyo waxyaabaha uga dhiman ay waxa weeyaan hore ugu sii socoto.
Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli Soomaaliya inta badan lagu eedeeyo in meelo kala duwan hubka uu ka soo galo, laakiin waxaa laga wardhowrayaa sida ay dowladda Soomaaliya arrinkaasi u maarayn doonto, maadaama Qaramada Midoobey ay shaacisay in hubkii Soomaaliya saarnaa laga qaado. Tanina waxay fursad u noqonaysaa dowladda Soomaaliya in hub ay ka soo iibsato caalamka iyo hub in la siiyo. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, waddada Maka Almukarama, Muqdisho.